Guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda Salaad Cali Jeelle oo waraysi gaaran siinayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga hadlay xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Salaad Cali Jeelle waxa uu carabka ku dhuftay Al-Shabaab in ay ka faa'iidaysanayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay, iyo ciidamada ka soo baxaya furimaha dagaalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay laamaha ay u xilsaartay ammaanka in ay adeegsanayaan xeelado aan ku habboonayn sugitaanka amniga Muqdisho.
Runtii marka waxyaabaha waxaa ka mid ahay marka oo jidadkii markii hore in la furaad ogeed oo laga qayliyey. Waxaa kalood ogeeday oo jaaniska bixinaya mucaaradada baarlamaanka ka imaanaysa mar walba, oo iyaguna mataqaanaa markii ay hadlayaan argagixisada hadalkooda uu dhiirigelinayo. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay cadowga annaga haddaan wax isku haysan, waxa aan isku haysanona inaan qaab u wajahno oo shuruucdeenna iyo habka aan annaga noo yaalla aan ku dhaqanno, cadowgana aan hal dhinac isaga nahay oo cadowga aan meel uga soo wada jeednaa loo baahan yahay. Tiimaysan dhicine adiga waxaa muuqatay in ay mar walba gacan laga helayo dad dowladda ku jira, gacan ay ka helayeen argagixisadu. Dowladdina sidii laga raba inay u gaashaamato ay u gaashaamo weyday, oo ay meeshaas dhaliil weyn oo ay iyadu leedahay iyadana ay ka timiday. Arrimahaas oo isbiirsaday iyo ciidankii oo iyaguna mataqaanaa ka gadooday raashin lo oo idiga furmihii kasoo gadooday, waxay marka dhiiri gelisa arrintaasi marka.
Sidoo kale siyaasiga Salaad Cali Jeelle waxa uu sheegay in ay jiraan siyaasiyiin iyo dowlado shisheeye oo ku sugan dalka in ay ku howlan yihiin duminta qaranka. Mar uu magacaabayo dowladahaasina waxa uu sheegay Imaaraadku in uu qeyb ka yahay dowladaha ku mashquulsan duminta Soomaaliya.
Annaga danaheenaan daba taagannahay, annaga naloo yeeri ma karo, annagana goobtii go-aanka lagu gaarayo maanan arrinkaas. Marka wadamadii hawshaas watay waa kuma aynan farxin, haba ugu daraado Imaaraad, dowladda Imaaraad. Waxaad ogtahay Imaaraadku marka inuu dowlado inuu marka soo fangareeyey xubno Soomaaliyeed ou dhaqaale ku bixiyey oo uu mataqaanaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexena uu iska hor keeno. Taasi marka waxay dhashay inay fursad helaan cadowtinimadii ama mucaaradadii ka imaanaysay Imaaraatiska oo ay dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayeen inay mowqifkeeda ka naqad. Waxay u heshay dad elementisa oo markaas mataqaanaa maxuu ahay iyaga ku gacan siiha fikraddaas tooda.
Ugu dambeyn qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu sheegay in ay sugi la'yihiin muddo xilhaynta xukuumadda hadda ka talisa dalka.
17-ka degmo hal mar laga qaada ma ogaa jirta ya hal mar. Marka 17-kii degma marka guddoomiyeyaashayaa shirshir qab waa loo yeeray. Marka Xasan Sheekhaa u yeeray, markuu u yeeray waxyaabihii oo meeshaas uu laga yiri ya waxaa kamid ah nin haddau naag furo, nin haddau naagti gadaashaaday fiicnaatay, marwo wanaagsanay naqatay, waa dhibe ya marwo wanaagsan ay naqatay. Ninna ninkii guursadana sida ay ugu dhaqmayso aad iyo aaday u fiican tahay haddii la yidhaah ma rabni. Naagtana haddii sidoo kale nin ay kala tagaan, ninkii naag marwo fiican u helay waana u toosan tahay, waana kaa reesta ma rabto. Marka wuxuu yidhi in idinka laydin bedelay aadan rabina in degmooyinkii hagaagsanaadaan oo kuwa idinka dambeeya ay shaqo fiican qabtaan inaadan rabina waa idin ogahe. Guddoomiyeyaal meel naga fadhiista wuu yidhi, wixii aan idiin qaban karna waa idin, laakiin inaad taasu idinku jirtaan oga. Maanta marka maxay naqeen haddii Xasan Sheekh oo afar sano sugi waaye, maxay naqeen?
Waraysiga ay idaacadda Shabeelle siyaasigan la yeelatay ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo ay sameynayeen dadka shacabka ah, kuwaas oo ay uga soo horjeedeen askari laba qof oo rayida ku dilay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay wakhtiga uu soo afjarmayo howlgalka ka socda Soomaaliya, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo afjari doonto howlgalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab iyo tababarka ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la gaaro 2026-ka. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegay in Madaxweyne Trump uu saxiixay qorshahan iyadoo oo ay weli jirto khatarta ku wajahan amniga Soomaaliya. Labadii sane ee lasoo dhaafay, Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha dhanka cirka ah ee Soomaaliya, iyadoo ciidamada oo Amerikaanka ah ay ka qayb qaadanayeen howlgalka dhulka ee laga fulinayo goobaha ay Al-Shabaab maamusho. Wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay tababareen ciidamo gaar ah oo lagu magacaabo Danab, kuwaas oo ka kooban 3000 oo askari oo awood u leh, sida ay sheegeen, inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin. Ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Maraykanka, Navy SEAL, ayaa waxay sanadihii lasoo dhaafay tababar siinayeen askarta Danab oo inta badan ay howlgallo ay markaa qorsheysan ka fulinayeen gudaha Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka reer galbeedka ee ka caawinaya Soomaaliya dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale la dagaalanka xarakada Al-Shabaab, waxaana ay tababar siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilkii ka qaaday xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulkaasi. Waxaa warkan soo jeedinaya waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa maanta xilka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan maamulkaasi. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweyne Biixi ayaa waxaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday Cawaale Ibraahim Shirwac oo ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta Somaliland. Sidoo kale waxaa xilkii laga xayuubiyey Axmed Xasan Cigaal Sahal oo maamulkaasi wakiil uga ahaa Itoobiya. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland ayaa isla wareegtadan ku magacaabay mas-uuliyiin cusub. Cabdiraxmaan Cismaan Xaaji Cabdi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. Cumar Cali Cabdulaahi Bade, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Cabdinaasir Ceydiid Maxamed Faarax waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Salaan Xasan Kayd Cabdulle ayaa isna loo magacaabay wakiilka maamulka Somaliland ee Itoobiya. Bishii hore ee Maaj ayay ahayd markii xilka qaadis lagu sameeyey wasiirkii warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo, Ciise Axmed Yuusuf oo isna ahaa wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo Maxamed Muuse Abeys oo wasiir ku-xigeenka ahaa Somaliland, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi. Waxaana mas-uuliyiintan lagu eedeeyey inay ku kaceen arrimo la xidhiira musuq maasuq.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cadaani. Markana haddii aan eegno wararka ka imaanaya gobolada dhexe ee dalka, howlgallo hubka lagu xakameynaya ayaa laga sameeyey degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barqadle.
Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo kaashanaya ciidamada boliiska degmada Caabudwaaq ayaa laga sameeyey gudaha degmada Caabudwaaq iyo kontaroolada soo gala magaaladaasi. Waxaana sheegeen saraakiisha howlgalladaasi hogaaminaysa in ujeedku u ahaa xoojinta ammaanka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud iyo sidii loo xakamay lahaa hubka sharci darrada ee magaaladaasi lasoo geliyay iyo midka laga bixiyo. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in inta howlgallada ay ku jireen degmada Caabudwaaq uu ahaa ammaanku mid wanaagsan, islamarkaasna ay doonayaan inay kontaroolaan hubka guud ee sida sharci darrada loogu dhex wato degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxayna sheegeen in howlgallada amni xaqiijinta ee ka socda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud markii uu soo gabangaboob ay warbaahinta la hadli doonaan si ay u faahfaahiyaan howlgallada amni xaqiijinta ee ka soconaya degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo ku sugan degmada Caabudwaaq ayaa sheegay in Caabudwaaq iminka ay tahay meel nabdoon, islamarkaasna la doonayo in lasii xoojiyo nabadgelyada degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, lana xakameeyo hubka sharci darrada ee dadka shacabka ay ku dhex wataan degmada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud, oo ciidamada ammaanku ay doonayaan inay dadka hubkaasi wata ay xakameeyaan islamarkaasna ay ka xareeyaan. Howlgalladan ciidamadu ay ka wadaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku su-aadaya xilli muddooyinkii dambeetay ciidamada xasilinta iyo kuwa booliska degmada Caabudwaaq ay xoojinayeen howlgallada ay ku xakameynayaan ammaanka guud ee degmada Caabudwaaq. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Halka wararkaasi duhurnimo dhegeystayaal aad kala socotaana waa Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobay ayaa warbixin ka soo saartay dagaalada ka socda dalka Libiya.